Magaalada Gabileyna taageerayaal aada u badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa loogu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo taageerayaashaasi. Waxaana qeybaha kala duwan ee Somaliland si weyn uga soconaya ololaha doorashada ee sida weyn loogu diyaar garoobaya doorashada Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyaheena Maxamed Juba.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad u qabtay qaar ka mida taageerayaashiisa Gabiley, gaar ahaan kuwa beesha Birmaal. Munaasabadaasi oo ahayd mid lagu munaasabadani ayaa ahayd mid lagu muujinayo taageerada xisbiga mucaaradka Wadani ay u hayaan beesha Birmaal oo ka mid ah beelaha dega Gabiley. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu cambaaraynayay dad sida la sheegay sheegtay magaca beeshani, islamarkaasina ku biiray xisbiga Kulmiye. Waxaanay ku tilmaameen inay waxba kama jiraan tahay, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay yihiin shakhsiyaad kooban oo fara ku tirisa, balse aanay beeshani ku biirin Kulmiye ee ay hore u ahaayeen xisbiga Wadani, wakhti xaadirkana ay yihiinuun isla xisbigaasi Wadani. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taasoon xooggayaga iyo muruqayaga iyo hadafkaygaba iskugu geynay ilaa Laascaanood ilaa Minboorame xisbiga Wadani.
Afar nin oo ku qaraabata magaca Birmaal ku qaraabata
waa inay magaceenna ku qaraabtaan, taa miyaan u ogolaanaa?
Waxa aad laga xumaadaa inuu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu soo urursado shaqaalihii dowladda hoose, isagoo madaxweynaha Somaliland ku baaqay soona saaray digreeto mamnuucaysa in shaqaalaha lagu ololeeyo, halkaasna uga sacabatumayey. Waxaan leeyahay Saylicow, shaqaalaha Birmaal maaha inaad ku ololeyso. Beeshu way tashatay, markay Birmaal way tashatay, been ha u sheegin Muuse Bixiyo hore Birmaal baa soo qabtay.
Birmaal codka yay siinaysaa, yayla garab taagan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ma soo saarayno? Soo maaha hogaamiyaha dhalin kara isbeddel, cadaalad iyo sinaan.
Sidan caawa joognay sida quruxda badanle loo agaasimay, waan ka mahad celinayaa dadkii aada isu taxaluujiyey. Markaa waxaanu leenahay annagu waxaan ka soconnaa gobolka Awdal. Waxay xafladdan iskugu jirtaa cambaarayn iyo maaragtaanay xaaladaha xisbiga Wadani lagu hayo. Waxaan markaa anugu ku baaqayaa ragga maaragtaanay xisbiga Wadani, rag yaroo maaragta farakutirisa oo afar nin aan ka badnayn inay ku qaraabanayaan beeshii Birmaal oo siyaasigooda hogaaminayay. Aada ogtihiin siyaasi weyn oo roog caddaaya inuu ugu jiro, cid kastiba ogtahay.
Nimanka Suuriya tagee suuqa Yurub camiray, Kanada ka casheeyaye, Rooma cagaha dhigay, inay ree Wadani yihiin ya su'aalka qabaa.
Waxa aan caddaynaynaa inaanay cidi ku mateli karin oo dad awkilaala ah oo la kireeyey oo magaranaysaa meelaha ka abaabulay inaanay mateli karin.
Herdidiyo haraatida xuniyo habima gaadhsiinto kulmiyayaleeutiyo hedigeldalaaye kala socanaan igu habboonayne.
Marka waxaan leeyahay nimankii halkan ka hadlay, 11 caaqiloon anigu u horreeyey iyaa beesha Birmaal hogaamiya. Caaqilna maaha, lamana oqoonsana.
Haddii aan nahay beesha Birmaal, soo inaan Waddani u codeyna maaha, soo saa iskuma ogin.
Anagu Wadani baanu, Wadani baanu saweyni noqotay. Halkaan adigu dadka maamulaysid, adigu ismaamul, annagu Wadani baanu nahay.
Sidaasaan ku taageersannahay xisbiga Wadani.
Beesha Birmaal siyaasi iyo salaadiin iyo oday dhaqameed iyo dumar iyo ragba waxaa isugu soo tulashabatay xisbiga Wadani.
Magaca Tumaal marka waa qabiil ahaan ayaan ugu abtirsanaa, shaqadaanu qabanaana waa Birmaal. Astaantaydu waa taa ku wada taalla koofidaha iyo dharka. Maadaamaanu magacayaga iyo astaantayadaa leenahay, in nin inna lagu qaldamo oo cid kalena lagu sheego ama cid kale xulufana looga dhigo waa xaaraan. Qolana qolana koobi maaha, cid lama shuraakanihin. Dadka waxaa naga dhexeeya diinta Islaamka, waxaa naga dhexeeya Somalilaannimada. Bini aadamku waxa fiican in la isqadariyo. Waxaan diidaynaa oo aanu cambaaraynaynaa oo aanu sidaanu Soomaalida u naqaano ay Soomaalidu Albaqriya Idaaja waa laba suuradood, midba goonida loo akhriyaa. Waxaa had iyo jeer aanu dadka ka maqalnaa Ayaga sidoo ay xitaa calaamadaha arkayaan oo xaflad ay qabsanayaan oo la leeyahay waa beeshii Birmaal iyo magac kale loo bixinaya, xaaraan weeye. Waxaanu leenahay magaca ayagu hadduu wanaagsan yahay hadduu xun yahayba raalli baanu ku nahay, waanu ku faraxnaa, waanu ku faannaa, waanu ku dhaawannaa. Birmaal sooca baanu nahay. Okay. Birmaal sooca baanu nahay, bahdii sancadaanu nahay. Ciddii baraxday ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh. Bulshada Somaliland waxaan u sheegayaa sidaanu annagu u naqaano ean u garanaynanu qolo walba magaciisa u sheegno. Qofka Maxamed loo bixiyo, qofka Xasan loo bixiyo, qofka Jaamac loo bixiyo, nin walba magac buu la baxaa. War kuwa quruxda badan qaata oo kaa aanu la baxnay noo daaya oo yaana laga carqaladayn. Waxa ku jira shakhsiyaad annaga ah, shakhsiyaadku ikhtiyaar bay leeyihiin, xisbigay doonaan bay geli karaan, laakiin wax ayaan darra ah oo ceeb ah in dad kale inta la keeno la yidhaahdo Birmaal baa soo gashay Kulmiye, in la yidhaahdo waa ceeb.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.